Dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ayaa xalay ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, sidoo ku waramaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay xalay ku dagaalameen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada militariga ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen kooxdii weerarka ku soo qaaday, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Dhawaqa rasaasta ayaa waxaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Halka uu dagaalka ka dhacay ayaa waxay xarun u ahaan jirtay hay-adda WFP, waxaana hadda fariisan ciidan ay u tahay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in xaaladda magaalada ay saaki tahay mid deggan, inkastoo dadka deegaanka ay hadal hayaan dagaalka xalay ka dhacay gudaha magaalada. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa gobollada dalka ku soo badanayay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Habeen hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen magaalada Luuq iyo sidoo kale deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Inkastoo degmada Luuq iyo deegaanka Baarsanguuni lagu soo bandhigay meydad ay saraakiisha ciidamada dowladda ku sheegeen inay yihiin koox ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalada ka dhacay halkaasi.
Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta deegaanada Jubbaland uu ka yeeshay ama uu ku yeeshay roob dabaylo wata oo halkaasi ka da'ay. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa kasoo warramay magaalada Kismaayo.
Kadib roob dabaylo wata oo muddooyinka aynu soo dhaafnay ka da'ayey qaybo ka mid ah deegaanada ku teedsan xeebaha deegaanada Jubbaland ayaa xilligan waxaa markaasi jirta saameyn u dhaliyey roobka dabaylaha wata oo ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada ku teedsan xeebaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka warbixisay saameynta ay deegaanada Jubbaland ku yeesheen roobka dabaylaha wata ayaa waxa ay sheegtay in ay ka dhasheen khasaaro isugu jira naf iyo maal, kuwaas oo markaa ay sheegtay in roobka dabaylaha wata oo saacadihii aynu ka soo gudubnay oo si xawli ah uga da'ayay deegaana ku teedsan xeebaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada Madhaba, Julaay, Jaaway iyo sidoo kale deegaanada Raaskamboni, Buurgaabo, Kudhaa, kuwaas oo ay sheegtay in ay xilligan si xawli ah uga da'een roob dabaylo wata, waxaana ay sheegtay deegaanadaasi dadkii degganaa inay ka barakaceen. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Saynab Rashiid Cige, oo warbaahinta kula hadashay gudaha magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa ay faahfaahin guuda ka bixisay saamaynta roobka dabaylaha wata ee ka da'ay qaybo ka mid ah deegaanada ku tirsan Jubbaland. Ayaa waxa ay sheegtay in xilligan ay jirto saameyn isugu jirta naf iyo maalba leh oo markaa ka dhalatay roobka dabaylaha wata.
Jubbaland sidii hore cimilo isbedel cimilaa ka dhacday. Isbedelka cimilada oo aan hore loogu arag 40kii sane ugu dambeeyey, waxaa ka da-ay roobab aan hore loo arag baa iminka ka da-ay, dabaylo wata iyo duufaano sidii kii xeebaha oo kale ku dhacay. Maalin dhaweyd xeebahoo dhan waxaa ka dhacay duufaano, duufaanadaasoo dad waxyeeleeyey. Duufaanada waxaa ka mid a webiga Jubba oo kale, in dadku sida warbixintii dowladda federaalka ee masiibooyinka iyo aafooyinka ay uga hadashay, waxaa ka dhacay iyaga laftirkooda arrimo roobab dabaylo wata, dabaylo xad dhaafa oo dhulalka godanka, cudurro asiibay xoolaha, gaar ahaan geela, dalaga beeraha oo cudurro kala duwanay ku dhaceen. Ka Jubbaland ahaan waxaa noo sii dheer deegaankii oo meel kasta biyihii fadhiisteen, biyahaas oo wasakhoobay kuna dhasheen bakteriya iyo cudurro sida malaariyada, cagaarshowga, cudurro badan ay ka dhalanayaan. Marka waxaan uga digaynaa gaar ahaan dadka xeebaha dega iyo webiyada iyo meelaha godan, meelaha biyo fadhiisanka ama sida webiga Jubbiyo hareerihiisa oo kale, inay ka fogaadaan meelahaas oo digniinaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland bay bixinayaan ay qaataan, si ay xoolahooda iyo naftoodaba ay u badbaadiyaan.
Wasaaradda gargaarka iyo maraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ka digtay roob dabaylo wata inuu ku dhufan doono aagga labada webi ee markaa kale ah Shabeelle iyo Jubba, waxaana markaa badi dadka deggan deegaanadaasi ay xilligan ay yihiin kuwa isaga barakacay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waxaa saakay xaalad deganaan ah laga soo warinayaa deegaanka Garasle oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la leeyahay dhulka dowla deegaanka Soomaalida. Deegaankaasi ayaa shalay waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Gurceel iyo Ballanballe ee gobolka Galgaduud, waxaana inta la ogyahay dagaalkaasi shalay ku geeriyooday hal qof, halkaa laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa saqdiga dhexe ee xalay u joogsaday si iskiisa, mana jirto cid kala dhex gashay maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu saakay ka helino deegaanka Garasle ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay hadda mid degan, marka laga reebo labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay oo wada dib urursi ay dagaal dib ugu oogayaan. Maamulka degmada Warshiiq ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay xoog kula wareegeen koontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya warkan.
Maleeshiyaad u abaabulan qaabeeleed ayaa weerar kula wareegay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu Raadiyaha Kulmiye u sheegay gudoomiyaha degmada Warshiikh. Raggan hubeysan ayaa kontaroolka laga soo galo magaalada iyo xarunta degmada xoog ugala wareegay ciidamada amniga maamulka degmada Warshiikh. Gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Maxamed Axmed oo la hadlay KNN ayaa sheegay in maleeshiyaadkan la wareegay Warshiiq uu ujeedkoodu uu yahay in Warshiiq ay ka dhigaan goob muqaadaraadka looga iibgeeyo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna sheegay in maleeshiyaadkan ay ka amar qaataan sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Sani Cabdille. Waxa uu ugu baaqay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mooga Makaraan in arrintan ay wax ka qabtaan.
Bar kontarool oo boona daaqili ah oo taalay degmada ayaa waxaa soo weeraray ciidamo maleeshiyaad ah oo sida tooska ugu amar qaato nin lagu magacaabo Sani Cabdile oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamadaas oo maleeshiya beeleed ah oo ku gambanayaan buu ku qaraabanaya waxaa waaye inay ciidan military ay yihiin, laakiin u awaawulneyn una shaqeyn waxaa waaye sida ciidamo military ah amba waayo dowladeed. Waxaa ka dhashtay waxaa waaye ii sheegay barti control maamulkii degmada uu lahay oo taalay beeshii oo ciidanka maleeshiya beeleedkii ay soo weerareen ayaa ciidamadii oo maamulkii oo meesha oo joogay lagala wareegay, laga soo raacdiyay, lagala wareegay. Meeshii wixii yaalay iisheeg waxaa la wareegay maleeshiya beeleed oo haatan waqti xadarkan ku sugan meeshana sida tooska ugu amar qaataan in lagu magacaabo Sani Cabdulle. Waa dagaal toos ah oo lagu soo qaaday bar control oo taalay aan kule maamul ku taalay meesha.
Marar badan ayaa sargaalkan waxaa lagu eedeeyey in uu dhibaatooyin uu ka geystay degmada Kaaraan iyo weliba qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab qeybta ka howlgala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Hobyo waxa ay kusoo qabteen xubno lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadaasi ayaa kasoo ruqaansaday saldhigyo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo xubnihii ay kusoo qabteen howlgalkaasi u badnaayeen dhalinyaro isugu geeya degmada Hobyo isla gobolka Mudug. Taliyaha hogaaminaya howlgalkaasi ee Danab ayaa sheegay in howlgalkooda uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasina dadka ay kusoo qabteen ay si weyn ugu tuhunsan yihiin shabaabnimo. Waxa uu sheegay in baadhitaano ay ku samayn doonaan dadkaasi ay kusoo qabteen howlgalkaasi, baadhitaan kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, islamarkaasina ay haatan u qorshaysan yihiin deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobolka Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale waa gobolka Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo sida uu sheegay ay ku dhumaalaysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Sideedaba waxa waaye wax walba in xaqiiqda laga sheegaa muhiima. Dhagarqabayaashu weligooday soo dhuudhuuma jireen oo meelaha ay kusoo dhuudhuuma jireen, dadka shacabkaana ay qarxin jireen. Waa niman iska dhuumaaleysta. Xeradaani xero waxa weeyaan oo qaybta 27aad si ku meel gaara ay u deganayd. Waxaan ku yidhahdaa nimanka dhagarqabayaasha ahaaya, maxaan ku yidhahdaa, baabuur la soo galay. Baabuurkaasna waa laga hortegay oo ciidamadii difaac adag ayay u dhigeen. Kadibna halkaas uu ku dhex qarxay si oo maxaan ku yidhahdaa dad shacaba iyo dad ciidana isagoon kala saarin.
Marka dhibaatadaasaa ka dhacday. Wax hadda oo maxaan ku irahdaa aan dhihi karno waa nin dembiile ah oo adduun iyo aakhiraba dembi ka galay waaye waxaa dhibaatadaas geystay.
Waa gartay taliya, qaraxu xaguu si gaara uga dhacay? Ma bartamaha xerada buu u gudbay qaraxu mase afaafka hore xerada?
Afaafka hore xeraduu ka dhacay qaraxu. Maxaan ku irahdaa, ciidamadaana ka hortegay oo ninkaas dhagarqaba ah oo lasoo maleegay oo shirqoolka ahaa waa laga hortegay, laakiin maxaan ku irahdaa dad masaakiina oo dad shacaba u badan uu dhibaateeyey. Marka alxamdulilah.
Waa gartay. Askarta xerada ku sugnayd iyagu maxaa soo gaaray? Shacabkase maxaad ka diiwaan geliseen oo khasaare dhimashadii dhaawac ah?
Waa mahadsan tahay. Dadka shacabka ahi oo meeshaas wax ku gaareen, dadka hadda aan ka diiwaan gelinay waa maxaan ku irahdaa ilaa 7 qof waayey oo dad shacaba oo cunug yar oo maxaan ku irahdaa adigaas 12 jir ah oo ku jiro ay nimankaasi qaraxa ku dhibaateeyeen. Ciidankana maxaan ku irahdaa waa gaareen oo xaqiiq waayey, laakiin lama qarin karo in runta la sheegaa muhiime oo wax beenta laga dhowrsado. Waxa baktiga oo idaacadaha qaar ay meelaha wadwadaan oo ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan. Meeshaan laba askariya maxaan ku irahdaa ku shahiiday, niman ilaa iyo 8 askariyana waa ku dhaawacmeen oo dhaawacyo fududa. Wax dhibahoo kaleoo meesha ka dhacay ma jiraan. Dagarqabayaashu dadka shacabka ah oo ay meesha ku dileen oo 7da qof ah oo 3 ay haween tahay iyo cunugaas yarka ah ayay meeshaasi ay dhibaata kasoo gaartay. Marka alxamdulilah, sideeda kalena wax dhibaa hadda jiraa ma jiraan.
Taliya, wararka qaar aanu helin waxay sheegayaan in khasaaraha ciidanka militariga tirada aad ku sheegtay ay ka badan tahay. Dib ma isugu laabateen oo suuragal ma tahay in tiradu ay korodhay?
Indhaha nagama xirna annaga, maxaan ku irahdaa waxa meesha ka dhacayna annagaa joognay. Maxaan ku irahdaa indhahana nagama xirna, askarigeenana waa naqaanaa midka wax gaareen iyo midka kaleba. War oo been ahoo nimanka alqaacidada ay soo abaabuleen annagu idaacadaha sheegayana waxaan leenahay ka digtoonaada.
Waayahay Generaal Tareedisho, ma baarteen taliya bartilmaameedku wuxuu ahaa? Ma xerada buu ahaa mise adigu buu ahaa socdaal sidana loo sheegay ku doonaya inuu xerada ku galo? Yay ahayd bartilmaameedku?
Bartilmaameedku wuxuu ahay weligood wuxuu ahay bartilmaameedkooda inay dadka masaakiinta ay si dhagara u dilaan. Wax kale hadda bartilmaameed kale ay sheeganayaan ma jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna qaybta 27aad wixii soo gaarahi waa wax maxaan ku irahdaa ay shahiid ku noqotay oo khawaarij xun wuxuu uu gaarsiin karo khasaaraha ma jiraan. Marka waxaan leenahay idaacadaha beenta iyo barabagaanka meelaha wada ee alqaacidada la shaqeeya iska dhaafaan idin leenahay waxaas. Idinkana aad aad umahadsantihiin sida aad noola soo xiriirteen.
Waayahay taliya, annaga kusoo gabagabeyn doono, qaraxu wuxuu ka dhacay meel sidaas uga fog barta control ee laga ilaalisho xeradan hadda bartilmaameedku uu ahaa. Dabcan saan ognahay ciidanku waa ciidan feejigan oo u yaalo bara control oo lagu talagalay in wixii nabadgelyada ka hor imaanaya laga sugo. Maxaa u fududeeyey gaarigu inuu hore u gudbo oo meel aan sidaas uga fogeyn xerada uu ku qarxo?
Gaariga wuxuu soo jeeray maxaan ku irahdaa waardiyihii meesha oo xabadaynaayo, sidaasuu kusoo gudbay oo maxaan ku irahdaa iyadoo weliba xabad lagu wado maxaan ku irahdaa waardiyaha soo dhaafay dhexda labada waardiye dhexdeeduuna ku dhintay isaga iyo qaraxiisa ay isla wadeenba. Marka xerada gudaheeduu soo galay iyo waxa la sheegayaa wax oo wax ka jiraan maahan, waa wax labadii waardiye dhexdooda ah. Marka taas waa sidaasay u dhacday, xaqiiqduna waa taas.
Waa gartay. Gaariga qaraxa loo adeegsado waa gaari noocee ah?
Wallahi gaarigu waa qarxay, laakiin hadda dadkii arkay oo xoogaalka u ahay gaari oo maxaan ku irahdaa baabuurtan raaxada ah uu ahay oo laleeyahay Leyla Calawi. Marka dhagarqabayaashana weligooday soo dhuudhuuma jireen. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobaha dagaalka uga guuleysto mar walbaba ayay maxaan ku irahdaa meelahaas ayay wax kasoo malmaleegi jireen weligoodba.
Xero ciidan oo sidan loo ilaaliyo oo ku taala caasimadii in lala bartilmaameysado qarax oo la isku dayo xataa ugu yaraan, mas-uuliyad darrada intaa la eg iyo dabacsanaantaasi amni yaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda?
Waa mahadsan tahay. Nin soo dhuuntay oo tuug ah oo derbiga kasoo booday mar walbaba waa soo dhuuma jiray, waana la heli jiray. Haddana waa soo dhuunteen waana la helay. Waa mahadsan tahay.
Laakiin hadda taliya, dad shacab oo 8 baa halkaasi ku geeriyooday, askar ciidankii ka mida oo dalkii difaacaya baa halkaa ku baxay. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda intaasi qof dhibaatada gaadhay?
Wax walbaba annaga dadka shacabka nimankaani uma turaan oo maxaan ku yidhahdaa wixii hadda ka horba ka dhacay magaalada Xamar goobo badan oo shacabka ay ku laayeen waa jiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna weligiisuu geeri u joogay, cadowguna waa soo dhuntaa, hadduu soo dhuntana waa la iska dhiciyaa. Marka ma la dhihi karo mas-uuliyad darro. Ciidanku waa dadaaleen, waana shaqeeyeen, meel walbana waa ka shaqeeyeen oo maxaan ku irahdaa dibadda iyo meesha ay ilaashadaan intaba waa ka shaqeeyeen. Waa mahadsan tahay walaal.
Ilaa iyo hadda cid aad u qabateen ama dhacdadaan aad u baarteen ma jirtaa?
Wixii baarisa way socotaa, baaristeedana maxaan ku irahdaa wixii kasoo baxa waa la heli doonaa, laakiin dhagarqabihii meesha soo maleegay asagaaba maxaan ku irahdaa naftiisa halligayba kaas.
Waayo, ugu dambeyn bal maxaad ku baaqaysa, taliye?
Waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay fulaynimada intay iska daysaan, goobaha furanta hore aan isugu imaano, dadka masaakiinta dhexdooda qaraxyada ka.